Ciidamada Afrikaanku aniga aragtidayda iyo ka waaya arag ahaan, maadaama Soomaaliya ay kufsatay qabyaaladu, ilaa qabyaaladu naga yaryarayhaan ka duugayno ka ciribtirayno, inay xoogaa hakad noo geliyaan noo joogaan waaba rabaaba. Sababtoy tahay hadday baxaan qabyaaladdaa godkeeda soo qodee, qolo walbana madficay tuure. Qabyaaladda marka haddaanan la dagaalamayo, qabyaaladda qooqan Soomaali sideeda qabyaalada ku qooqan, malaayiin badday ugu dhacday, malaayiin goday u gashay, malaayiin beerihii iyo aa laga qodalaayahay, qabyaaladaana burburisay. Raas Kambooni iyo Raas Caseer inta ka dhexaysa Soomaalida qabyaaladaa ku tugsatay. Marka inta qabyaaladaas aan kala dagaalamayno oon ka burburayno oon iska xejayno anugu oon aqoonsayno danahanya oo kuwa barafka ku hoobaha ayay maskaxda u soo laabahe, in ciidamada madowga Afrika dhinac ka nahe inay joogaan waaba rabaaba. Sababtay hadday baxaan qabyaaladii qooqay, haddaana qabyaalada lahay xoogaha ka wacdi dadka tahay qabyaaladii xoogayse. Marka saan qabyaaladdu u xoogaysan, haddii Alla kuroya xoogaha sii joogaan dhihi lahaa, haddii Alla kuroya buuggan xariista u fiirshaano, culayskii ay soo gurmadeen weli waa jiraa, culayska waa jiraa.
Dowladda Soomaaliya inay haatan ka maarato ciidamadaas kula tahay?
May, dowladdu hadda kama maarmi kartaba, waxayba uga maarmi karinba dowladdu gobolladoo dhan ma haysato. Waxaa waaye dowladdu gobolladoo dhan maamul goboleedya waaye, waa go'go'een. Soomaaliyana hal xabo waaye, Raas Kambooni iyo Raas Caseyr ayaa Soomaali xukunta. Inta af Soomaali waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa deris. Hadda waxaa qabyaaladdu waxay keentay in maamul goboleedyo madaxweyne sheegtaan. Kiis dowladda dhexaa madaxweyne u yahay Xasan Sheekh waa madaxweyne, madaxweyneyaal kalaa gobolla haysta, wax lala yaabo waa. Aniga dowladda kacaankaa u shaqayn jiray 70 sano aa jira, ilaa 7 sano 8 sano u shaqaynaya. Qabiilku waa noo duugnay, qabyaaladdu waa duugnay. Qabyaaladda ninkii soo qodana tallaabaan ka qaadayna. Khamiis kasta waxaan tagaynaa meesha qabiilka lagu duugo, wax wal soo qufeen, dadka soo qufaana waa la taxaabay, ilaa 5 sano 4 sano lagu xukumay. Marka waxaa waaye ilaa qabyaaladaas laga dagaalamana waxaa waaye badaha lagu hoobaa. Soomaalina waa ceyrtaabe, abaar, cudur. Haddii alagu hadda geed weyn oo camba ka laalaado ee geed marood oo malaayiin doolar ku fadhiya oo haddii alla kuuroyo 30 sano la waraabihayo, salkaa laga gooyaa laysoo sheegaa. Hadda waxa ka gooyahay waa qabyaalad. Heer hebel, heer hebel, waa qabyaalad. Qabiilkii iyo qabyaaladii kaga qasbay dadka.
Waayahay, dabcan waay aragaa tahay, muddo badan aa soo joogtay. Ma la joogaa waktigii ciidamada Soomaaliyeed ay guud ahaan amniga dalka la wareegi lahaayeen?
Waxbaa ka dhiman, waxbaa xoogaa ka dhiman, hadda waxbaa ka dhiman. Intii la kala qoqoban yahay lama wareegi karaan. Waxaa waaye qabyaaladiyaa weli ku qooqan Soomaaliya, qabyaaladiyaa qooqan. Ilaa qabyaaladaas la burburiyana waxaa waaye haddii alla kuu roon yahay maaragta baahidii weli waa jirtaa, baahidii loo keena ciidanka weli waa jirtaa, sababta qabyaaladiyaa qooqan. Ilaa qabyaaladaas la tirtirana haddii alla kuu roon yahay maaragtay baahidu ka dhammaamee, badiyaa weli lagu soo dhamaasho waaya. Dadaa qaylaa oo le haddii alla kuu roon yahay maaragtay saanaa nala gaala, saanaa la yaala, saanaa la yaala oo weli cabaha. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay haddii alla kuu roon yahay xoogaa ciidamada Midowga Afrika, Afrikaana isku nahe, haddii alla kuu roon yahay diintaa noo kala socon maahana madabku nooma kala socne. Haddii alla kuu roon yahay ha sii joogaana leenahay, xoogaa indha la sii joogaan, buugga naxariista ha fiirshaan. Soomaalidu asalba waxay uga soo gudbeen xabadda isku wiifaayaan, nabad ilaalinay ay noqdeen. Waxay islaahayeen laba beelood oo isdilayso oo qabyaaladdu dhex fadhido inay kala dhex galaana loo keenay, ee ayagu inay weerar qaadaan dad hub kaga dhigaan amba dad ku duulaan looma keenin. Laakiin waxaa loo keenay inay qabaa'ilkaas isdilaa oo qabyaaladdu aroosta qooqan tahay ay kala dhex dhigaan, nabad ay dhex fadhiistaan.
Waayahay, ugu dambeyntii waxyaabaha dhihi laheed ha lagu soo kordhiyey ciidamada Soomaaliyeed si looga maarmo ciidamada shisheeye ee gudaha Soomaaliya ku sugan, isla markaana ciidamadeenu ay la wareegaan amniga guud ee dalka, ma jiraan?
Maya, ciidamo shisheeye hadda la soo kordhima, inta joogta lagu filan. Laakiin ciidamada Soomaaliya ha la qoro, lacagtana ha loo kordhiyo, adduunka ha la codsado. Carabtan haddii alla ku royo Maraykanku iska dhuuqaa keligiis, Soomaali Islaam la tahay xaggiisa u soo jeesataa lahay Carabta. Carabta Soomaalida sideeda waa kasii jeedaa. Marka dowladaha shisheeye u sii jeedin, Soomaaliya dadka muslimka walaalaheeda u soo jeesataa lahay oo mushaar fiican ha bixiso, sababta ciidanka Madowga Afrika lacag fiican ay qaataan, kuwii Soomaalida waa la bahdilay, wax loo dul qaadan karana maaha.